Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay wafdi ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Faafan ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Socdaalka mas-uuliyiintani oo lagu sheegay inuu ahaa mid lagaga arinsanayo sidii loo xoojin lahaa dhinaca amniga ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose Boorama. Waxaana mas-uuliyiintani sidoo kale ku qaabilay halkaasi maayarka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Awdal arrimaha amniga. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Deero.
Waxa weeye maanta waa shirkii ugu horreeyey hordhac u ah ee aan isugu yeedhno degmada Awbare iyo degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal. Waxaan u faraxsannahay inuu ka dhaco howlkan dowladda hoose sida sharafta loogu soo dhaweeyey. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan aad ugu faraxsanahay shirkan maanta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha wafdigani hor socday ee isagu u qaabilsan amniga gobolka Faafan, gaar ahaan xuduudda ku teedsan Somaliland, waxaana uu yidhi:
በሀገራችን ያለው ሁኔታ
Sida la ogyahay, xaaladda dalkeena ka jirta Waad ogtihiin.
ታውቃላችሁ። ከእናንተ የሚደበቅ ነገር የለም።
Innaga wax laynaga sugayaa ma jiro.
ስም ነው የለያየን እንጂ አንድ ነን።
Magaca unbaa kala duwan oo xuduudaha unbaa laynoo kala sameeyey, mid baan nahay.
ሁሉም ህዝብ አንድ አይነት ስም ስለሌለው
Sidaa una shicibka qura magac qura uu lahayn.
ቦረማና አውበሬ የሚል ነው።
Boorama iyo Awbarun baa la kala yidhi, dadku waa isku mid.
ከዛ ውጭ ግን የሚለየን ነገር የለም።
Waxaa wax ka duwan oo kala xidhaya ma jiro.
ይህ ህዝብ ለረጅም ጊዜ አብሮ የኖረ ነው።
Dadkani waa dad muddo badan wada noolaa oo wada deganaa.
እናለያየን ብንል እንኳን አናለያየም።
Haddaan tiraa aan kala kaxayno xataa oon kala erino oon kala durkinno, lama kala durkin karayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha gobolada galbeedka ee ciidamada qaranka Somaliland iyo taliya ku-xigeenka qaybta ciidanka bilayska gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan noo sharafaynaa anagoo guddida nabadgelyada ah, anigoo ah marka hore taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal, kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal. Waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafan.
Salaan kadib, waftiga aad baan usoo dhaweynaya. Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiir wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbedela xidhiirku isma bedelo, iminkana waa sii wadayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Waxa weeyaan walaalnimada iyo nabadgelyada ayaa dadku danaynaya. Waxaana la yidhi waxa umusha u dana iyo ilmaheegana u danaa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ragga amniga ee labada dhinac ee iskugu yimidee halkan.
Waxaa soo dhaweynaya waftiga inooga yimi degmada Awbarre ee gobolka Faafan, mas-uuliyiinta kale kasoo qayb gashay, maamulkan dowlad deegaanka Itoobiya oo runtii ah mid aan ood wadaag leenahay. Waxa iyaga dhibaato ku ihina uu yahay wax innaga dhibaato inagu ah, waxa inaga dhibaato inagu ihina uu yahay wax iyaga dhibaato ku ah. Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horeyso nabadgelyadu.
Runtii waa arrin wanaagsan maanta waa waxaa halka ka dhacay iyo soo dhawayntani waa arrin taariikhi ah. Etoobiya waynu ognaho isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhaweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo, amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani oo u badnayd sidii loo xoojin lahaa amniga ayaa waxaa aad uga dhex muuqday madaxda ciidamada ammaanka gobolka Awdal iyo taliyaha ciidamada sirdoonka ee gobolka Awdal, Cabdirasaaq Diiriye Daahir, iyo taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal, Gaashaanle Axmed. Waxaana xusin mudan in wafdigani ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee soo gaadha magaalada Boorama tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.